Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaas mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa golahu ku laalay wax ka beddelka iyo kaabista ee golaha guurtida Somaliland hore ugu sameeyeen xeerka gobolada iyo degmooyinka, kaas oo lagu xadaynayay darajada degmooyinka Somaliland. Waxaanu goluhu dood kadib uu laalay wax ka beddelka xeerkii ay ku sameeyeen golaha guurtidu.
Degmooyinka darajada C 9 xubnood baynu ka dhignay, D-dana 7 xubnood. Iyagu halkan waxay ka bedeleen firqadda koowaad, way bedeleen ooy leeyihiin councilorkii bay ka saareen, darajooyinkiina sidii horey ku celiyeen, sidii hore ayay ku celiyeen.
Xildhibaanada ogol soo jeedintii golaha guurtida gacantaa taagay.
Kabka sidaynaynu gudbinay, kabka sidaynaynu gudbinay, waxaynu gudbinay degmooyinka darajada E waxaynu ka dhignay 6%, B-da waxaynu ka dhignay 2%, C-dana 3%, degmada darajada D-na waxaynu ka dhignay 1.5. Iyagu sidanay ka soo dhigeen, waxay yidhaahdeen caasimadda Hargeysay ka qaadeen, 7% bay siiyeen caasimadda, degmooyinka kale A-dana 5 bay siiyeen, degmooyinka B-dana 2.5 bay siiyeen, C-dana 2 bay siiyeen, degmooyinka darajada D-na 1 bay siiyeen.
Waxbedelkii ee kaabis ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 44 xildhibaan baa ansixiyey sidii golaha wakiiladu ku ansixiyeen. 3 waa diiday, saddexna waa ka aamustay. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtida.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.